Qof Shabaab ah ee xurnimo ku nool ma jirto. Gebigood ayaga iyo maleeshiyaanka u dagaalamo shirkadda fikirka khawaarijta ayagoo dalkan keenay ee muslimiinta gaalaysiiyey ee canshuur baadda qaato oo Cali Dheere iyo Fuad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hoose o dhan waxaa dareemi karaan yihiin shaqaale qasbanayaal. Moraalka ciidanka xoogda Soomaaliya waa hay. Dad waxaa jiro badan oo dee Facebook lahoo mataqaanaa qaaq iyo wax yidhaahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed moraalkoodu waa bir, waayo ciidan mushaar leh, qalabaysan oo wax ka maqaana jiran, waa caafimaad leh dar iyo dibad. Marka dee dagaalku xeeladda dagaalaa marna high marna low noqon karto oo dagaalka noocaas meesha lagu ciyaaray maa kubad, laakiin moraalka ciidanku waa high. Oo hadduun high ahayn dee sida aragtay cadow nool iyo qabtaan ay maskaxdooda joogto, ay mataqaanaa ku xiran yihiin geedaha ay baadinayeen, kuwana wadadii loogu talagal marsiinayeen. Walaalkay marka markii waxaan filina ahayd dee guul aan filinay unbaa dhacday mooye, wax kalama dhicin. Aad aan farxay, farxadaydu aad ay ahaday. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacanaya daawanaa soo dhiibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen, dowladnimada ay ka hor yimideen, shacabka Soomaaliya ay gaalaysiiyeen, buundooyinkii ay jarayaan, ayaa haddana waxaan ku dadaalaynaa dee farxaddu iyo naga tan badato wax arma samaynayn, mas'uuliyaddana gudanaynay in aan badbaadino kuwa geedaha ku xiran, maadaama yihiin dad qasbanayaala oo afduuban, xurnimo aan lagu soo qarxin, qarriban yihiin. Shabaab waxaan dhihi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka rabeen ka heleen abaalmarin ayay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysteen oo Allah ka abaalmariyey. Shabaab baktigoodu 200 waa gaaraya, 220 hor jooga ku jirto.
Wax ajaanib ugu jira?
Way ku jireen, ha, way ku jireen, way ku jireen. Dee anigu sida ayagu ay sameeyaan oo kale ma samayn karno. Soomaali baan nahay, mas-uul dowlaan nahay. Waxyaaba badan sharcigu noo diiday way kamid tahay inaan meydka jijiidno, inaan meydka duuduubno, inaan bandhigno. Waxaan u aragnaa Soomaali dulowday, khawaarij ah, jid qaldan oo cadaabana ku baxday, kuwa nolol, kuwa yacni ii sheeg qaarnaba aysan ogeynba oo ay qafaalan yihiin. Allah akbarta xitaa nin yaqaan kuma jiro aan faataas qori karo. Marka dadka noocaas meydkoodana aan duuduubno anaga oo jijiidno, xoogaay waa dowladnimada noo diidaysa. Afaraan ku qabannay oo saddex ay dhaawac tahay, midna oo caafimaad qabo, geed ay ku xiran ay ugu carareen. Marka dee dhammaan waxay ugu carareen goodkii, ku dhowaad 90, 80 waxay ugu carareen goodka ugu dirirayeen. Annaga kuwaasna anaga cafi ku runa cagaf u qaadan waa kuwaas durna.